الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, alladii Allah biyadihi gacantiisa almulku, mulki uu ku sugan yahay, wahuwa alle qadiirun, alla awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay walbaba. Alladii allihii baa khayrkiisa batay khalaqa almowta, geerida abuuray, walxayaata, nolosha, liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, ayukum kiinii axsanu wanaagsan camalan, shaqada iyo camalka. Wahuwa alle alcasiizu, alla adagoon laga hor imaani karin oo algafuuru, dunuubta dhaafo weeye. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, dibaaqan iska koreeyo. Maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaan ee abuurkiisa, min tafaawutin, wax isdheeraad ah. Farjicil basara, aragga celi, hal taraa, miyaad aragtaa, min fuduurin, wax ah dildilaac. Uma rjic celi albasara, aragga, karatayni, marar. Yanqalib, wuu soo laabanay, ilayka, xaggaagu u soo laabanay, albasaru, aragga, khaasi'an, isaga oo khushuucsan, wa huwa, isaga oo xasiirun, daale. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddani wuxuu ku bilaabanayaa awoodiisa. Suuradda magaceeda Suuratulmulki yaa la dhahaa, biyadihi lmulkudaasay ku magacaaban tahay. Tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 67aad, aayadaheeda 30 aayad weeyaan. Suuraddan waa maki. Laga bilaabo juskan ilaa juska dambe suuradihiisa dhammaan waa wada maki. Waxaan ka ahayn afar suuradood. Suuradihii madaniga ahaa waan ka soo baxnay, suuradaha noo dhiman dhammaantooda waa maki. Afarta suuradoodoo madaniga ah waa Suurat Linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, Suurat Lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, idaa zulzilat ilardu, idaa jaaa nasrullaahi. Afartaa suuradoodaa madani ah. Suuradaha noo dhiman oo dhan waxaa weeyaan maki waayo. Suuraddan waxaa ka bilowdaa juskii 29aad, juskii 29aada suuradda ka bilowda. Saa waxaad garanaysaa laba jusaa noo dhiman, hal jus besaa ka dambeeya oo kii 30aad ahaa juskan hadda aan bilownay caawa. Suuraddan fadaa'il baa kusoo aroortay, axaadiidta kusoo aroortay inta badan ma ansixin. Magacyadeeda hataa iyadoo axaadiidtaas laga soo qaadanayo Suuratulmulki dheeraadka ee magacyaa lagu sheegaa, maanica, munjiya in la dhaho, cadaabka Ilaahay bay mancisaa, cadaabtay dadka ka badbaadisaa, arrimahaas iyadoo la leeyahay. Waxyaalaha usoo dhadhowaa waxaa ka mid ahaa suuraddani in ay cadaabulqabriga qofka akhriyo, ku wardiyo, badiyo, ay ka badbaadinayso. Waxay ka mid tahay adkaarta nabiga uu akrini jiray habeenkii marka uu seexanayo, ayada iyo Suuratu Sajda ay ayadaba markuu sii seexanayo nabiga wuu akrini jiray. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mar nin saxaabi ah oo teendho dhisanaya ayadoo safar la yahay, yaa ilaa meesha uu ku dhisanaya waa qabri horoo baaba-ee maba ogaba. Hoos baa wuxuu ka maqlay qof akrinaya suuraddan. Markuu u sheegana wuxuu yidhi: suuraddan ciddii akhriso, ka caadiyaysto, ku camal fasho, cadaabulqabri ma taabto, cadaabulqabrigay badbaadisaa. Suuratulmulki marka waa suuraddaas. Allah wuxuu ku bilaabay awooddiisa, wax walba inuu asaga leeyahay, waxa asaga ka soo haroo dhan inuu asaga ka wen yahay, daata ahaan, sifo ahaan, ficil ahaan. Khayrkiisaa farabatay, birigiisaa farabatay, makhluuqoo idil buu khayr u samaynayaayo biri u samaynayaa. Adduunyo iyo aakharaba gacantiisay ku jiraan. Asaga ayaa awoodaa wax walbaba, agoodiisaa fulaysaa, qadihiisaa fulayaa, wax walbuu awoodaa Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka waxaa laga faa'iidaysanayaa min idaafati alyaddi ila Allahi tacaala hubuutu sifati daatin lahu subxaanah. Yad inuu Ilaahay isku sheegay meelo badanna waan kusoo marnay. Biyadihi lmulku yaa leh, biyadihi lmulku. Saa darteeda waxaad garanaysaa.
Yaddaasi yad Ilaahay isaga uu isu sheego weeyaan, waa yad isaga u cunanto, teenoo kale ma aha. Tashbiihaad ka ilaalinaysaa, diidana waad ka ilaalin. Alladii khalaqa almowta walxayaata, Alla waa kan abuuray geeri iyo nolol labadaba. Maxaa loo abuur? Dadow in la idin imtixaamaa loogu talagalay, kiina camalka wanaagsan. Ayukum axsanu camala, ayukum akharu camalan lama dhihin. Camal badan wax ma taree, camalka ikhlaaska saafiga ah, niyo fiican lagu qabtay, dar Ilaahay loo qabtay, makhluuq aan waxba looga doonaynin, dad aan la isku tutusaynin, dad aan la isku maqashiinaynin, cid aan Ilaahay ahayn aan lala hoostegin, sharciga la waafajiyey, nabiga looga deede, camalkaasaa wax taraa. Camal fara badan ood qabato oo nabi aan looga da'anin, oo sharciga aan la waafajinin, ikhlaas aan loo samaynin, inaad cadaab ku gasho moogiy waxba kuuma taraay. Qof walba uu camalkaaga dib iskaga fiiriy. Geerida iyo nolosha, geerida waa adduunyada, aakhara geeri ma jirto sideedaba. Aakhara qofka inuu cadaaban yahu naartaa ku waaro iyo inuu janno ku jiro jannada uu ku waaro wey. Meesha lagu geeriyoodo waa adduunka. Adduunka daar imtixaan ah, adduunkan daar camal weeyaan, camalkaa lagu qabtaa. Aakharana waa xisaabee, ma aha meel camal lagu qabto. Aakhara camalaan qabana iyo salaadaan tukana iyo sadaqaan bixina iyo raximaan xiriirina lagaama yeelaay adduunka. Laakiin waxaa laga rabaa Ilaahay inaad caabuddo, Ilaahay dartii inaad raashinka oga soonto, Ilaahay dartii inaad u tukato, Ilaahay dartii inaad xoolahaada xalaashaha u bixiso, Ilaahay dartii inaad waalidkaaga baari ugu noqoto, Ilaahay dartii raximkaa iyo qaraabadaada inaad u xiriiriso, waddada kheyrka inaad ka qayb qaadato. Markaasaa warka camalkaaga camal ku hogaamiyo waxtar ah uu kuu noqonayaa. Qof walbo Qur-aanka aad akrinayso dar Ilaahay u akri, Qur-aankaad ku camalfali dar Ilaahay oogu camalfal, salaada aad tukana Ilaahay dartii u tuko, acmaashaadoo dhan ikhlaas ka dhig. Allah subxaanahu wa tacaala wahuwa algafuuru alraxiim, saasaa la yidhi. Ilaahay waa kan dembiga dhaafo, cidda toobad keentuu u dhaafaa oo addoomihiisa ka mid eh, cidda toobad keento oo addoomihiisa ka mid eh. Aayaddan waxaa ku sugan tarkiib fii ficli daacaat, daacada in la sameeyaa la isku tarqiibinaya oo la isjeclaysiinaya. Mar haddii laguu sheegay geeri baa kaa dambaysa, geeridaa gadaasheedana camalkaad adduunka ku qabataa wax kuu tari. Marka qofka wuu imtixaaman yahay. Waxaa la rabaa qofka imtixaan markuu gelayo, ardada iyo dalabada markii imtixaan la gelinayo ma hurdaana, way soo jeedaan, fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa heegan inaad ahaato adduunka oo dhan inaad joogto. Intaad joogto maalmaha imtixaanka lagu jiro, ardayga soo ma soo jeedo habeenkii, soo wax ma diyaariyo maalintii, soo wax ma diyaariyo habeen iyo maalin, soo wax ma qoro, soo ma walbahaarsano, soo ma taagno, kurba kuma taagno? War maxaad noqon doontaa, ma najixi doontaa, soo ma dhaho? Haddana sidii oo kale lagaa rabaa adduunka intaad joogto waa imtixaan baad geli rabtaaye, haddaa lagaa rabaa habeen iyo maalin feejignaba. Sakaraatulmoodkii baa kaa dambeeya, qabrigii iyo madowgiisii baa kaa dambeeya, malakaynkii baa kaa dambeeya iyo argagaxoodii, su-aalihii lagu weydiini rabay in lagu waafajin doono qool haabit iyo in kale ma ogid. Waxaa kaa dambeeya xisaabtaadii oo miisaan xasanaadkaadina la saari, sayi-aadkaadina la saari, kii rajaxmi doono cuslaani doono ma ogid. Dembina waad wadataa, camal fiicanna waad wadataa, labadooda midka xoog badnaan doono ma ogid. Kitaabkaaga midigta in lagaa siin doono iyo in bidax lagaa siin doono ma ogid. Jidka siraadka inaad gudbi doonto inaad ku dhici doonto ma ogid. Heegan inaad ku jirto habeen iyo maalinba, habeen iyo maalin, waqti inuu kaa beeldaroobo. Adkaartaada inaad akhrisato, Qur-aankaaga inaad akhrisato, istikfaartaa inaad badiso, dunuubta inaad iska ilaaliso, inaad isxakamayso, nafta inaad reebto, saasaa la doonaya. Naftaada inaad celceliso, saasaa la doonaya. Ilaahay awooddiisaa la sheegayaa aayaddan. Marka tarkiib iyo waxay nagu samaysay ficilka daacada in la sameeyo iyo macaasidii in laga reebtoomo oo laga canaantamo oo laga joogo, maadaama la dhahay imtixaan baad ku sugan tahay, geerina way kaa dambeysaa. Geeridana qofka meel walba uu ku dhintaba wixii u qadarnaa, hadduu cadaabulqabri ahaa, hadduu ahaa, wuu la kulmaa. Badda kan ay laqday labadii malag waa u imaanaya, ee maaha kii qabri la geliyey bis, kan waraabaha iyo libaaxa ay cuneen ee caloosha bahal ka gale waa imtixaanku uu maraya. Cadaabulqabri ruuxdiisiyaa maray meesha, waxaa isfaaruqay ruuxdii iyo jasadkii isku jiray yaa isfaaruqay, labada unbaa bis. Marka hadda waa isku jiray ruuxda iyo jasadka adduunka markaad joogtay, waa un la kala qaaday bis. Ruuxdii xaalad kale gashay, xaaladii adduunkay joogtay unbay xaalad kale barsakh la dhahay unbay ku wareegtay. Sida darteeda marka qof walba u feejignaaw. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisaa la sheegaya. Waa Allaha toddobada samo abuuray. Mid baan aragnaa, lix baa kasii koraysa. Isma dul saarno samooyinka, mid walbaba in badan bay isu jiraan. Samooyinkaa Ilaahay baa abuuray.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa taraa fii khalqi raxmaani, qofka fiirinayow, Ilaaha Raxmaan ee abuurkiisa kuma arkaysid, min tafaawutin, wax iskhilaafa, isdheeraad, tabaayun, wax isdheeraada kuma arkaysid. Wuxuu bini aadan sameeyey wax unbaa si ka wax unbaa qalloocsami, wax unbaa si noqon. Gurigii injineerka uu dhisay aas-aaska ka halaabaad maqli, laakiin Ilaahay wixiisa waka samadaa uu dhisay tafaawud ma laha. Farjic ilbasara hal taraa min fuduur, waxaa la leeyahay aragga samada ku celi, wax jeexjeex ma ku aragtaa? Jeexjeex maalintii Ilaahay uu abuuray ilaa maanta dib looguma laabanin, ma rinji dhicin, ma la fiirinin, dayactir laguma samaynayo. Waka hal taraa min fuduur. Alla wuxuu leeyahay uma rjici lbasara, aragga celi, maratayni, tatniya karatayni, tatniya camal u malayni sidaa ku dhigan, laba goor ha dhihin, maratan bacda maratin way. Aragga celi, mar celi, mar kale celi, marar badan celi, araggaagii baa kuu soo laabanayaa khaasi'an, asagoo dullaysan yaa soo laabanaya, wa huwa xasiir, asagoo nooge, daal uu ku dhacay, asagoo nooge. Araggii markaa kor u fiiriso, asaga unbaa daali, wax ceeb ah oo samada aad ku arkayso ma laha. Tabaaraka, waxaa qayrkiisa batay, alladii Allaha biyadihi, gacantiisa, almulku uu ku sugan yahay mulkii oo dhan, wa huwa Alle qadiirun, alla awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay walba. Alladii allihii khalaqa almowta, geerida abuuray, iyo walxayaata, nolosha, liyabluwakum, inuu idin imtixaam uu abuuray, ayukum axsanu camala. Geeri iyo markii la sheego iyo nolol labadaba, qofka inuu camal wanaagsan sameeyaa imaanaysaa, kiina camal wanaagsan inuu eego. Huwa alle, wahuwa alle alcasiizu, alle xoog badan weeye, algafuuru, dunuubta dhaafo. Alladii allihiibaa gacantiisa uu ku sugan yahay mulki oo dhan, khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, cirar toddoba ah, dibaaqan, iska koreeyo. Maa taraa, ma arkaysid, ayuha naadir, fii khalqi raxmaani, Allaha Raxmaan ee abuurkiisa, min tafaawutin, wax isdheeraada kuma arkaysid. Farjic ilbasara, aragga celi, hal taraa, miyaad aragtaa, min fuduurin, wax dildilaaca? Luuqaa ku jirtaa, tafaawut waa isdheeraad, min fuduurin waxaa weeya jeexjeex iyo dildilaac midna kuma arkaysid cirka. Uma rjic ilbasara, aragga celi, karatayni, marar badan celi, maratan bacda maratin celi, yanqalib, wuu laabanay, albasaru ilayka, xaggaadu usoo laabanay, khaasian, asagoo dulaysan, wahuwa xasiir, asagoo nooga. Wallaahi laqad zayana samaa addunyaa, samadan xagga adduunyada soo xigto waan qurxinay, bimasaabiixa, waxaan ku qurxinay xidig, wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay, rujuuman, madfac yaan lishayaadiina oga yeelnay, waactadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaba saciiri, saciira cadaabteeda. Waliladiina, qolo waxaa u sugnaaday, kafaruu birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel la ahaado. Idaa ulquu, markii la rido, fiiha, jahannama dhexdeeda, samicuu, way maqlayaan, lahaa, xaal uu u sugnaaday, shahiiqan ayay maqlayaan, hinraag, wahiya, ayadoo tafuuru kari, takaadu, waxay sigii, tamayazu, inay gogo'do, min alqaydi, caro darteed. Kulamaa ulqiya, mar walboo la rido, fiihaa, dhexdeeda, fawjun, koox, sa'alahum, waxaa weydiiyey, khasanatuhaa, shaqaalaheedi, alam ya'tikum nadiir? Saasay dhahayaan, cid idiin digto idiinma imaanin miya? Qaaluu, waxay dhahayaan, balaa, wuu noo yimid, qad jaa'anaa nadiirun baa noo yimid, fakadabnaa, waan beeninay, waqulnaa, waxaan nidhi, maa nazala araxmaanu, Allaha Raxmaane, maa nazala Allaahu, Alle ma soo dejinin, min shayin, wax, in antum, idinka ma tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi gudaheeda mooye, kabiirin, aada u weyn. Wa qaaluu, waxay dhaheen, low kunnaa nasmacu, haddaan ahaan lahayn kuwa wax maqlo, aw nacqilu, ama wax fahmo, maa kunnaa, ma aanan ahaaneyn, fii asxaabi saciiri, saxiira asxaabteeda. Factarafuu, waxay qirteen, bidanbihim, dembigoodii, fasuxqan, dheeraashaa, liasxaabi saciiri u sugnaatay. Ina aladiina, qolada, yakshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, bilqaybi, xaal uu kaga sugan yahay, lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun iyo wa ajrun, dembi dhaaf iyo abaal, kabiirun, weyn. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay samadan adduunyada soo xigta waan qurxinay, aftiin iyo nolol ayaan ku qurxinay. Waa xidigtaase leerarka bixinayo, faa'iidada ay leedahay waatana. Bimasaabiixa ayaan ku qurxinuu dheh Allah subxaanahu watacaala, indhihiinaad ku aragtaan xidigo waaweyn oo iftiimayo. Wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay, rujuuman lishayaaiini, xidigta kuwa lagu tuuro. Xidigii oo idil ma wada duulaaye.
Xidiga wax ka mid aha ka soo boodaya, dabaaburo oo kale ah, kaasaa shaydaankii iskorkori jiray lagu halaagayaa. Allah subxaana markay tagaan, lahum cadaaba asaciiri, cadaab cadaabu saciir la dhaho ayaan u diyaarinay. Waliladiina kafaruu birabbihim, alla wuxuu leeyahay qolada rabbigooda ka gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda yaan u diyaarinay. Wabi'sa almasiiru wasaaa almarjicu lahum jahannama, marjic meesha u xun jahannamo weeyaan. Alla wuxuu leeyahay idaa ulquu, jahannama uu tilmaamayaa, markii lagu rido fiihaa jahannamo dhexdeeda fawjun jamaaco, jamaaco markii la geliyo, koox koox ayaga ah la gelinayay, samicuu lahaa waxay maqlayaan shahiiqan sawtan shadiidan munkaran, sood waxaa weeyaan aada loo inkiro, sida dameerka markuu yeerayo kale, saasoo kale ah. Wahiya tafuuru, ayadoo karkari, qilyaanan shadiidan, karkaritaan aada u daran. Wahiya tafuuru luuqadda ku jirta kamid, way karkaraysaa. Takaadu waxay sigii jahannama tamayazu inay gogo'do, inay gogo'day sigi, tatamazaqu oo kale, tatamazaqu inay gogo'do, min algaydi caro darteed inay la gogo'do, saasay sigaysaa. Kulamaa ulqiya mar walboo la tuuro fiiha fawjun sa'alahum waxaa weydiiyaa khasanatuhaa, malaa'igtii loo wakaashay yaa weydiinaysaa calaa sabiili tawbiikh. Waxay dhahayaan: alam yaatikum fi dunyaa rasuulun, war rasuul idiin digo idinma imaanin miyaa cadaabkan idinkaga digo? Adduunka markaad joogteen maxaad uga xeeladaysan waaye wayseen? Markaasa waxay dhahayaan: balaa qad jaa'anaa nadiirun. Ayagaa jawaabayeen, waxay leeyihiin: haa, rasuul wuu noo yimi. Fakadabnaa, waan beeninay. Waqulnaa, waxaan idhi, maa nazala allahu min shayin, alla wax uu soo dejiye malaha oo axad bashar ah uu ku soo dejiye. Rusulay ma tihiin baadi cad kuwa ku sugan oo xaqa ka dheer ma ogiye. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu, hadday waxay leeyihiin haddaan ahaan lahayn kuwa oo xaq dad dalbay maqalkoodii, waan maqmaqli jirnay nabigoo wax akrinaya, laakiin ma aanan dalbaynin xaq xilligaa. Haddii aan dhegaysani lahayn maqal oo weliba xaqdoon ah, ama aan fikri lahayn waxaa naloogu yeeraya aan ku fikri lahayn, maa kunnaa fii cadaadi ahli naar, dadka tirada naarta gashay ka mid ma aanan noqoneen maanta. Factarafuu, alla wuxuu leeyahay waxay qirteen bidanbihim, beenintoodii, gaalnimadoodii ayay qirteen. Hadda qirashadan hadda waxba uma tarayso, qirashadii adduunka wax tar lahayd. Qirashada adduunka qofka dembi uu qirto towbad waa aad ma fahmaysa. Qofka adduun markuu joogo dembigii hadduuba qirto waaba towbadkeen waay, inuu dembi gale, Rabbi inuu leeyahay qafuur ah, Ilaahay inuu ku caasiyey, Ilaahay inuu usoo laabtay, hadduuba saa qirto waxaabay noqon laheedba, waxay noqoni laheed towba bay noqon laheed. Ama hadda aakhare markii la tago qirasho waxba uma tarayso. Qirasho la qirta iyo dembigaasaan gale waa qirtay waxba uma tarayso. Waa kuwana factarafuu bidanbihim u alla leey, dembigoodii baa qirteen. Fasuxqan, dheeraasho ayaa liasxaabi saciiri u sugnaa. Allah saasuu leeyahy. Fabucdan liahli nnaari can raxmat illah, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Suxqan waa luuqadaha ku jiro, suxqan fogaasho, bucdan oo kale ay lamid tahay, dheeraashaa u sugnaaday raxmadda alle laga dheereeyo liasxaabi saciiri. Ina aladiina yakshawna, Qur-aanka waa tarqiib iyo tarhiibi, waa kanaa qoladii fiicneed. Alle wuxuu leeyahay qoladii rabbigooda ka cabsanaye, rabbigooda caabudaye, rabbigooda aan caasinaynin, ayagoonan arkaynin, qoladaa ayaga eh cadaab alla ay ka cabsanayaan, aakhara ay ka cabsanayeen, soo maaha? Qoladaa alle wuxuu leeyahay waxaa u sugnaaday dembigoodii oo la dhaafo iyo hawaab aad u weyn oo janno ah yaa la gelinayaa. Yakshawna, cabsanaya, rabbahum bilgaybi, mar waawgaad ka xaalayna, yakshawna waawgeed, bilgaybi xaal ay maqnaasho kaga sugan yihiin Ilaahay, ayagoon arkin bay ka cabsanayaan. Oo markay cabsanayaan Ilaaha idin arkahayaa ma laha Ilaahay, macnaha ayaga oon macnaha Ilaahay baan arkahaysiine ka cabsada ma laha oo maba arkahayaanaba. Ama ma ahe yakshawna rabbahum bilgaybi, xaal uu rabbigaba kaga sugan yaho maqnaasha oo rabbigaad marna ka xaalayna marnaba oo markaad dahdo yakshawna way cabsanayaan rabbahum bilqaybi xaal maqnaasho ay kaga sugan yihiin, waawgaad ka xaalaysa, ayagaa ka maqan. Ama ma ahe bilqaybi xaal maqnaasho uu kaga sugan yahay rabbigaad ka xaalaysa. Labadaa midkaad ka xaalaysa oo bilqaybi markaad xaalayni inteed ka xaalaysa dii lagu dhaho, ama waawgaad ka xaalayni yakshawna waawgeeda, ama rabbahumta mafcuulka aad ka xaalaynaysaa. Wallaahi laqad zayanna asamaa addunyaa, samadan adduunyada soo xigto waan qurxinay, bimasaabiixa, xidigaan ku qurxinay, Wajacalnaahaa, samada waxaan oga yeelnay masaabiixda rujuuman. Wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay haa masaabiixda rujuuman, madaafiic lishayaadiini, shayaadiinta lagu madfaceeyo. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba saciiri, saciira cadaabteeda. Waliladiina qola waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim, rabbigooda ka gaaloobay, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeed. Wabi'sa, waxaa xumaaday almasiiru, marjic iyo meel loo laabto. Idaa ulquu, markii la tuuro, fiiha, jahannama dhexdeeda, samicuu, waxay maqlayaan, lahaa xaal uu u sugnaaday shahiiqan, sood aad iyo aad u foolxun oo la inkiro, soodka dameerka oo kale. Wahiya ayadoo tafuuru karkari, takaadu waxay sigii tamayazu tatamazaqu, inay gogo'do, min algaydi, caro darteed inay la gogo'do, caro darteed inay la gogo'day sigi jahannama. Kulamaa ulqiya, mar walboo la rido, fiiha, jahannama dhexdeeda, fawjun, jamaaco, sa'alahum, waxaa weydini, khasanatuhaa ayaa weydini, malaa'igtii loo wakaashay ee gacanta ku haysa. Maxay dhihi? Alam ya'tikum, idinma imaanin miyaa, nadiirun, kuwa idin digo idinma imaanin miyaa? Nabi idin digo, cadaabkan idinkaga digo ma idin imaanin miyaa? Maxaa meeshan idinkeen meel la imaado ma ahee? Saanay ku jawaabayiin. Qaaluu, waxay dhahayiin, balaa, inuu noo imaanin iska daayay, wuu noo yimid. Qad jaa'anaa, waxaa noo yimid, nadiirun, mid digo, fakadabnaa, waan beeninay. Waqulnaa, waxaan idhi, maa nazala allaahu, alle ma soo dejinin, min shayin, wax alle ma soo dejinin. In antum, idinka ma tihiin, ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed kuwa ku sugan, kabiirin weyn, baadi weyn baad ku sugan tihiin. Saasaan dhahnay rusushaan, sidaa ku dhahnay. Wa qaaluu, waxay dhaheen, low kunnaa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa wax maqlo, aw nacqilu, kuwa wax garanay haddaan nahay, maa kunnaa, maba aan ahaaneenba, fii asxaabi saciiri, saciira asxaabteeda. Factarafuu, waxay qirteen, bidanbihim, dembigoodii bay qirteen. Aakhara ay ku qirteen. Aakhara dembi lagu qirtana wax ma taro, adduunyada dembiga lagu qirtaa wax tara. Fasuxqan, fogaashaa u sugnaaday, liasxaabi saciiri, saciira dadkeeda. In aladiina, qolada, yakshawna, cabsanay, rabbahum, rabbigooda, bilgaybi, ayagoonan arkin bay ka cabsanayaan. Isagoo ka maqanoyna arkin bay ka cabsanayaan, mise ayagoo ka maqan. Lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, kabiirun, aad u weyn, waa janne. Wa asiruu, sireesta, qowlakum ayuha almushrikuun, qoolkiina sireesto, hoos u dhiga, aw ijharuu bihi, ama qoolka la jahra. Inahu alle caliimun, mid og wey, bidaati suduuri, tan laabta u saaxibkee. Alaa yaclamu, wuu og yahay, man khalaqa, allaha abuuray wuu og yahay. Wahuwa alle allatiifu, alla turis badan oo alkhabiiru, wax walba guntiisa hoose og weye. Huwa alle alladii, allihii weye, jacala, yeele, lakum, idinka, alarda, dhulka, daluulan, mid idin laylisan. Famshuu, socda, fii manaakibiha, dhinacyaheeda socda. Wakuluu, cuna, min risqihi, dhulka risqigiisa cuna. Wa ilayhi nushuuru, noqodna xaggiisa ayuu ahaaday. Aamintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, allaha samada ka sarreeyo, an yaksifa bikum, inuu idinla gooyo, alarda, dhulka, faidaa hiya, waaba ayadoo, tamuuru, dhaqdhaqaaqi? Am amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, allaha samada ka sarreeya, an yursila, inuu diro, calaykum, dushiina, xaasiban, dhagxaan? Fasataclamuuna, waad garan doontaan, kayfa nadiiri, digniinkayga siduu noqdo. Wallaahi laqad kadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Fakayfa, sidee buu kaana ahaa, nakiiri, ciqaabtayda say noqoto? Mar bay isweydiiyeen oo meelo kalena waan kusoo marnay. Waxay dhaheen, ninkani Muxamed ah miyuuna maqlayaa? Ilaahiisase muuna maqlayaa? Kuwaa wuxuu yidhi, haddaan hadalka kor u qaadno wuuna maqli, hoos haddaan u dhigno laakiinna ma maqla. Midna wuxuu yidhi, hadalkan kor u qaadnaba hadduuba maqlaay, kaan kor u dhignana wuu maqlayaa. Alla wuxuu leeyahay, wa asiruu, qariya, qowlakum, qoolkiina, waxyaalaha diinta ka sheegaysaan, waxyaalahaad rasuulka ka sheegaysaan, qariya, hoos u dhiga ama kor oo la jahra. Ilaahay agtiisa arrinkaa wuu ku siman yahay, wixii kor loo qaaday iyo wixii kaleba. Alla wuxuu og yahay bidaati suduuri, qisladii laabta u saaxiibka ahayd. Sidee uga qarsoomi qool iyo acmaal? Camal aad qabateen maa qarsoomi, maadaama waxa qalbiga ku jira uu og yahay. Alaa yaclamu, wuu og yahay alle, khalqigiisuu og yahay. Meeshan mantan faacilna waad ka dhigi kartaa, mafcuulna waad ka dhigi kartaa. Alaa yaclamu, alle wuu og yahay, man, dadka, khalaqa, uu abuuray, oo manta mafcuul aad ka dhigto waad heli kartaa, faacil inaad ka dhigtana waad heli kartaayo. Alaa yaclamu, wuu og yahay, man, allaha, khalaqa, abuuray, alkhalqa abuuray. Labadaba manta marna faacil aad ka dhigi, marna mafcuul, waa labada tafsiirba waad marin kartaa. Wa huwa alle allatiifu bicibaadihi, Addoomihiisa Alle aad iyo aad si hoose oola socdo wey. Alkhabiiru bihim biacmaalihim. Huwa Alle aladii Allihii weeye jacala yeelay keligiis lakum alarda daluula, arlada mid sahlan baa laidinkaga dhigay, gobol baa laidinkaga dhigay, korkeedaad ku sugan tihiin, kuwa dhintaad ku aasaysaan, idinkii baad degaysaan, guryaad ka dhisanaysaan, baraag baad ka qodanaysaan, ceelal baad ka qodanaysaan, xoolahaad daajisanaysaan, geedahaad ka guranaysaan, waka wax walbaba idinkaa idin laylisan tahay, idinkaa idin layliyey arlada. Famshuu, socda, fii manaakibiha. Qur-aanka waxaa weeyaan wax un tabarug guriga loo dhigto ma ahee, wuu ku jihaynayaa. Alla wuxuu leeyahay: wakuluu, cuna, min risqihi, arlada risqigeeda cuna, dhulka wax kala soo baxa, beeraha abuurta. Markaad beerta abuurato waxaa kaga soo baxayaa anwaacdii la cuni lahaa, khudaartii baa ka soo bixi, raashinkii keedka geli lahaa baa ka soo bixi, qaybna zakaad u bixini, qaybna adaa quudane, keed baad dhigani, meel baad dhigani, xilligay abaarta jirto beer ay bixaynin baad u baxsani. Sida loogu talagalay sidaa. Dhulka in la qoto, ceelo laga qoto, ayadana way bannaan tahay. Biyaha roobka Ilaahay uu keenay qaybna waa kuwa kore, qaybna hoosay galaan. Qaybta hoosa gashay in riig iyo ceel inta lasoo qoto lagu soo saarto, sharciga saxwa waa arrin la ogol yahay. Lafteeda waa risqiga Ilaahay ood la soo baxda wa. Shidaalka saasoo kale in lala soo baxo wa, inay gaalo unbis looga dambeeyo ma ahee, muslimka inuu horumarkaa gaaro oo shidaalkiisa qoto oo la soo baxo waa arrin loo baahan yahay. Dhulka Ilaahay risaaqda ku jirto, dahabka iyo dheemanta dhulka ku jirto, in la qoto lala soo baxo. Marka dhulka waxaa weeyaan in gaajo aad oga dul noolaato wax lagugu talagalay ma aha, oo aad dhahdo aniga ma shaqaysane. Waxaa loogu talagalay dhulka in la tabcado, in dhaqaalo la gashado, in wax laga soo saaro. Laakiin haddaad dhahdo aniga aqoon-yahanaan ahaa, waxa ma samaynaya, beer ma abuuri kari, ani ina hebelaan ahaa, beer ma fali kari, kan dhinaca kalena haddana qamadi dhacde inta lagu keeno, gaalo ku keento, feel dheer aad u gasho, haddaa waad faanaysay, maxaa qamadiga feel ugu geli? Ina hebelaan ahaa laheede, aqoonaan leeyahay, waxaan beer ma tabcaya laheede, maxaad qamadi dhacay aad feel ugu geli? Waxaa la doonayaa dadka dad isku filan inay noqdaan, dadka muslimiinta ah dad isku filan inay noqdaan, dhulkooda inay xajistaan, dhulkooda inay wax ka soo saartaan, saasaa loo baahan yahay. Beere inay samaystaan, beer geedeed inay samaystaan, beerahan kale ee zarciga inay samaystaan, meelaha webiyada Ilaahay uu jeexay ee biyaha macaan inay maaragtay kanaallo ka jeexdaan oo webiga meel ka dheer beere ay ka samaystaan. Waa hadday isku tashadaan oo ay waxooda isku darsadaan oo Ilaahay ay ku xirnaadaan. Dadka waxaa loogu talagalay haddii cunaqabatayn lagu sameeyo oo badda iyo berrigaba laga xiro inay noolaadaan, sida loogu talagalay waa sida. Laakiin haddii ummad wax yar laga joojiyo inay cabaadaan ay isdhiibaan, saas lama rabo. Waxaa la doonayaa dad isku filan inay noqdaan, sidii weligeedba ay ahaani jirtay. Waagii hore maxaa dhici jiray? Dadka beerahay falani jireen. Beerta markuu fasho qofka, qeybna wuu sadaqaysanayaa, qeybna zikadii waajibka ahayd uu ka bixinayaa, qeybna bakaaruu gashanayaa, qeybna bannaankay u yaalaysaa. Markuu u baahdo tii bakaarkuu soo baxsanayaa. Yuu ka sughaya? Gaalo muu ka sugahaya? Dayuurad maa u keenahaysaa? Bad maa markab u soo marinhaya? Maya, tii asaga gacantiisuu ku falay, gacantiisuu ku qardeeyey, gacantiisuu ku abuuray. Bakaarta asagaa qotay. Xoolaha sidii oo kale, waxa uu ku koosaaranayo waa xoolihii asagaa dhaqaalaysta. Wuxuu ku darsanaya waa subagii looda, waa hilibkii ariga iyo looda, caanihii ariga, caanihii geela, caanihii looda. Geedahaas Ilaahay bay cunayaan. Cid Ilaahay abuurtuu uu daba taagan yaho ma laha. Waxaa uu sii dheeraa dhaqankeennii Soomaalida, qalabka ay isticmaalayaan kuddi ayagaa wada samaysta. Birahaas beeraha lagu falaayo, biraha lagu qodaayo, tumaallo niman loo bixiyey oo dadka ay yasayaan, waana rag horumar gaaro. Dadkeena waa yasaabay ooga dhigayaanba. Ninkii garweynta u sameeyey oo badiisha u sameeyey oo masaarka u sameeyey oo waa nin horumar gaaray oo wixiisa waxaasay ku samaysanayaan. Meeshana loogu tumaa, meel dheer umaba doonanayinba oo meel warshad iyo waxa imaba sugaaya, adoo kortaagan uu kuu samaynaaba, dhag wuu kuu soo saaraaba. Xoolaha weelaha ay ku maalaan iyo weelasha ay subaga ka soo dhaliyaan dhammaan maxay yihiin? Waa weelal la qoray, nin baa samaynaya, gacantiisuu ku qoray, asagaa qoray. Aqalka lagu jiro gabdhahaa sameeyeba, gabdhihii gabdhaha ahaa ee dumarka ahaa la qabay, aqalka reerka oo dhan ayagaa sameeyeyba, noocyo kala duwan iyo coos intay isku daraan, dhag wabakaa reerka uu dhisan yahay. Reerka wuxuu dibad ooga baahan yahay umaba leba, wax uu u baahan yahayba male, isagaa isku filan. Gambarada lagu fariista waa la qori jiray, geedaha Ilaahayaa laga qoray, way haastaan. Gogosha xoolaha waay, xoolihii baqaarkoodii ay ku seexanayaan oo dhiganayaan. Waxay u baahan yihiin iyo meel wax laga iyo wax lasoo sasajaleeyey iyo wax inta laga keenay iyo wax dheed loogu dhacaa la dhahay iyo Sheekada iyo waxaa maba taallaba, waxoodoo dhanba waa isku wada filan, saasay wada ahayd. Wixii sida ahaa baa dhaqankoodii la bedelay, qamadi dhace, qamadi sumaysan, ku kiimika la geliyey, raashinba raashinku ku xun yaho, raashinba midku ka liitaa loo keena. Xilligay beeraha beerani lahaayeen yaa waxaa loo keeni. Markaasaa ninka wuu mooral jabi, wuxuu dhihi: "Beer maxaad ka samaynayda? Wax kaa gadanay ma lehe, galeydii la keenaa dhulka daadsane, hay-adaa bixiyeen." War hay-ad waxba kaama gelinay. Qof walbow beertaada beero. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi." War dhulka risqigiisa lasoo baxa, dhulka risqigiisa lasoo baxa, dhulka abuurta, khudaartii aad ku abuuranaysaa, wuxoo dhan baad ku abuuranaysaa. Dhinacan xoolahaada dhaqo, waxaada isku filnaw. Cunaqabatayn walba haddii lagu saaro, noolaw, waxaad u baahantao male. Baddaa lagaa xira, baddaa xiran, kuusiyaa jira aad maqli, waxaa maba jiri jirinba. Ilaa qofka dhaqaalihiisa o dhan isagaa isku wada filan oo haastaa, mogtahay, wax uu u baahan yahayba mabaleba. Xataa xoolaha waxay ku daaweysan jireen dhirta, laakiin daawadanba dhiraa laga sameeyaa teeda fiican, mogta, dhirtaasaa lagu daaweyn jiray. Geed hebel sacaasa loo qaso, hala waraabiyaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay. Sidaa darteeda marka dadka waxaan kula talinayaa beerahoodii inay abuurtaan oy tacabkoodii ku laabtaan, oo beerihii la iska dhexli jiray oo qofkii wuu dhintay ilmihiisa beerta ka dhaxle, beerta qoladaasa kasii dhaxashe, sidaa inay noqoto. Xoolahoodii inay dhaqdaan, xoolihii noolka ah, xalaasha ahaa, geela iyo arigii iyo loodii inay dhaqdaan. Dhulkii Ilaahay uu u sameeyey waa sidii, wax iska bedelay ma laha. Allah subxaanahu watiisuu sheegaya, wuxuu leeyahay: qoladan gaalowday, qoladaas ma waxay ka aamin noqdeen Ilaahay dhulka inuu la gooyo? Cidda gaaloobayso, Ilaahay amarkiisa diidii, dhulka in lala gooyo kama cabsanayaan miya? Masaasay aamin ka noqdeen? Markaa reer Maka lala hadlaya, laakiin weligeed aayadda reer Maka ma kortaagnaanayso. Cid walboo kibirto, cid walboo madax taagtay, aayadan u taalo: "Aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda?" Dhulka Ilaahay inuu la gooyo miyay aamin ka noqdeen? Fiidaa hiya tamuur, waaba iyadoo dhaqdhaqaaq. Dhulka hadduu nala dhaqdhaqaaqo maxaan samayn lahay? Dhulka noo degan hadduu nala dhaqdhaqaaqo, meeshaad ku istaagtaba ay kula go'do, dhib bay ahaan lahay. Am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba? Qaruurax inuu Ilaahay cirka kaga soo sii daayo sida qowmuluud la yeeloo kale, miyay aamin ka noqdeen dadka Ilaahay diiday? Fasataclamuuna kayfa nadiir. Agoodaadaba waa intaa. Dhagxaan roob ahaan haddii lagugu soo sii daayo sida qowmuluud ku dhacdoo kale, intee ku fakani? Dhulka hadduu kula dhaqdhaqaaqo inteed ku fakani? Waa adiga Ilaahay caasini. Ilaahay haddaad caasini, dhulkii ooga kac, cirkiisana ooga hoos bax. Ilaah kale un Ilaahay ahayn samayso, markaas meel kale tag. Laakiin cirkiisii aan hoos taagnaana, dhulkiisii aan ku kortaagnaana, haddana amarkii ma qaadanayo, sharcigii kuma dhaqmayo, wax iskeenay ma aha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: "Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir." Qoladii kufaaru Quraysh, kufaaru Maka ka horreysay, sida Nuux qoomkiisii, qoomkii Caad, qoladii reer Thamuud la dhihi jiray, Nabiyullaahi Saalix loo diray, dhammaan way beeniyeen. Fakayfa kaana inkaarii calayhim wa taqyiirii maa bihim min nicma min inzaali lcadaabi bihim ihlaakihim. Say noqotay inkiridaydii, sidaan u bedelay nicmadoodii oo noogu soo dejiyey cadaab. Qoladii Nuux say u dhaqnaayeen, biyaa lagu sii daayay, qaybna cirkay ka imaadeen, qaybna dhul. Qoladii Nabiyullaahi Yahuud sidoo kale, ayagana dabeel baa lagu sii daayey 7 maalmood, saasoo kale u garaacays. Waxaa qoladii reer Thamuud, qowmu Saalix, la mid ayagana malag baa ku qayliyey, dhammaantooda wadnaha soo dhacay. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Wa asiruu, siraysta, qowlakum, qoolkiina, aw ijharuu bihi la jahra. Cayda aad nabiga caynaysaan kor u qaada ama hoos u dhiga, wuu maqlaa. Diinta cayda aad caynaysaan ama hoos u dhiga ama kor u dhiga, Alle wuu maqlaa. Alle way u siman tahay. Macaasida aad samaynay ama banaanka la imaaw ama qarso, Alle wuu arkaa. Inahu Alle caliimun, Alle og weeye, bidaati suduuri, bilkhislati, khisladii daati suduuri, laabta u saaxiibka ahayd. Alaa yaclamu, Alle wuu ogyahay, man, dadka makhluuqa, khalaqa uu abuuray, Alle wuu ogyahay. Waad dhihi kartaa alaa yaclamu, yaclamu faacilkeed Allah aad ka dhigaysa. Alle wuu ogyahay, manna mafcuul aad ka dhigto. Ama alaa yaclamu, wuu ogyahay, man Allaha khalaqa abuuray, alkhalqa abuuray, wuu ogyahay wax walba. Wahuwa alladiifu, Alla ladiif oo turo, alkhabiiru, wax walba og uu yahay. Huwa Alle aladii, Allihii weeye, jacala yeelay, lakum dartiina, alarda, dhulka, daluulan, mid idin laylisan. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, arlada dhinacyaheeda iyo garbaheeda socda. Wakuluu, cuna, min risqihi, arlada Ilaahay risqigiisa cuna, dhulka ka soo saarta. Wa ilayhi nushuur, soo kulmintana Ilaahay xaggiisay ahaatay. Ummaddan oo dhan, kii hore iyo kii dambaba, Ilahay hortiisaa la iskugu keeni doonaa. A amintuma, waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa cala asamaa, Allaha samada ka sarreeyo, carshigiisu Alle ka sarreeyaa, makhluuqiisu uu ka dhexbaxsan yahay, an yaksifa inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda dhulka, faidaa hiya waaba ayadoo tamuuru dhaqdhaqaaqi. Am amintuma, waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa cala asamaa, samada Allaha ka sarreeya, an yursila inuu diro, calaykum dushiina, xaasiban dhagxaan qaruurax ah, fasataclamuuna waad garani doontaan, kayfa nadiiri say noqoto digistay. Wallaahi laqad kadaba aladiina kuwii way beeniyeen, min qablihim ayaga ka horreeyey, fakayfa kaana nakiiri inkiridayda iyo bedeladii aan bedelay nicmadii ay haysteen say ahayd. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ila dayri shimbiraha, fowqahum korkooda ku sugan, saafaatin taagi garbaha, wayaqbidna marna way laabayaan, maa yumsikuhunna mahaayo ila araxmaanu, Allaha raxmaana mooye, inahu Alle basiirun wuu arkaa, bikulli shayin. Aman keebaa haada aladii kii ah huwa isaga jundun lakum ciidan idinka idin yansurukum idin hiilini min duuni araxmaani, Allaha raxmaane sokadiisa. In ilkaafiruuna gaala ma ahaanin ilaa fii quruurin kada dhexdeeda mooye. Aman haada aladii yarsuqukum, keebaa idin irsaaqi, in amsaka risqahu risqigiisa hadduu haasto Alle. Bal lajuu way taagmeen, fii cutuwin madax adeeg iyo wa nufuurin carar. Afaman axad yamshii soconi mukiban asagoo la dabagediya calaa wajhihi wejigii dushiisa ku soconi miyaa ahdaa hanuun badan, aman axad baa hanuun badan yamshii soconi sawiyan si siman calaa siraatin jid dushiisa ku soconi mustaqiimin toosan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Alle inuu waxaasoo dhan samayni karo oo dhulku uu idinla goyni karo oo dhagxaan uu samada idinkaga soo diri karo, agooddu uu leeyahay waa waxaad arki kartaan. Shimbirka fiiriya. Alam yarow miyayna arkaynin ila dayri, miyay hilmaameen? Dayri waa mufrad laakiin jamaca loo wadaa shimbiraha. Adi shimbiraha miyayna arkaynin fawqahum shimbiraha ka koreeyo maxay samaynayaan? Saafaatin saafaatin garbahay saa u fidinayaan, baambowga oo kale u fiirso, hawadaa intuu tago yuu garbaha sii daaynayaa, marna saasuu iskugu laabayaa. Maa yumsikuhunna ila araxmaanu, yaa haya, yaa celinayaa? Dhulna kuma taagna, cirna ma u gaarin, dhexduu marayaa, yaa haya? Ilaahay baa hayaa. Garbaheedaas yay marna fidin, marna waa isku laabi, waa haad noocyadeeda kala duwan. Ilaahay baa hayaa subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhunna ila araxmaanu, Allaha raxmaan mooye cid kaloo haysa male inay soo dhacdo. Inahu bikulli shayin basiir. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wax baa la idin tusinayaaye, tusaale ahaane yaa ciidan idiin noqonayaayo Ilaahay cadaabkiisa idinkaga hiilini? Bal sheega, yaa idin hiilini Allaha raxmaan keyrkiisa? Yaa ahoo Ilaahay xumaan hadduu idinla doono, abaar hadduu idinku sallado, hadduu wax idinku sallado, dab hadduu idinku kaco, yaa idinka celini kara? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Gaalo sideedaba khadaac unbay ku sugan yihiin, kada dalaal shaydaan dhankiisa ka imaatay ay ku sugan yihiin. Alla wuxuu leeyahay bal iska daa waxaase, yaa idin irsaaqayaa Ilaahay risqiga hadduu idinka reebto? Risqiga Allah hadduu idinka manciyo, yaa idin irsaaqayaa? Irsaaqdaba Ilaahay hadduu reebto, dhulka wixii kasoo baxayba hadduu Ilaahay reebto, samada roobka ka imaanaya Ilaahay hadduu reebto, yaa samada roobka keenayaa? Dhulka yaa wax ka soo saarayaa? Irsaaq yaa idin siinayaa? Bal lajuu fii cutuwin wa nufur. Iska daaya, culimmada waxay dhaheen inta markuu kuu galo, haddii intan uu soo noqon waayo, intan uu degi waayo, ka waran? Halkaasuu kuu istaagay cunaha raashinkan macaan, halkaasuu kuu istaagay ood jecleen, maxaad samayni? Waad dhimanay kow. Intana waa soo celin waayse, waad soo mantagi waayse, gudahana wuu kaaga dhici waayey, meeshaasuu iska istaagay, waad ku margatay. Yaa kaa socodsiiya ama inta u soo bixiya ama gudaha u celiya? Allah keligiisaa awooddaaya, cid celini karta ma leh. Bal lajuu fii cutuwin wa nufur. Gaalada sideedaba waxay ku sugan yihiin kibirkoodii inay kusii taagmaan iyo baadinimadoodii, madax adeeg, isweynaysiin, xaqa ma maqlayaan mana raacayaan. Alle wuxuu leeyahay waxay la mid yihiin qof weji weji ku socdoo kale. Gaalada lugaha intuu kor aadiyey, madaxa dhulka loo dhigo, madaxa ku socdo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi, qofkaa miyaa hanuunsan mise qof si toose oo isla eg u socdo oo nabadgashan? Waad garan kartaaye, qofkaasaa badbaadsan, soo maaha? Gaalada waxay la mid yihiin ruux lugaha kor aadiyo oo lugaha ku socdo, madaxa ku socdo oo kale.
Awalam yarow, miyayna arkaynin, miyay iloobeen, ila dayri, shimbiraha iyo haada, fawqahum, korkooda buubayso, saafaatin, ayadoo weliba garbaha fidinayso, wayaqbidna, marna way laabayaan. Maa yumsikuhunna, ma haayo, ila araxmaanu, Allaha Raxmaana mooye. Innahu Alle basiirun, wuu arkaa, bikulli shayin. Aman axadkeebaa haada aladii kii ah huwa isaga jundun lakum, ciidan idiin ah, yansurukum, idiin hiilini, min duuni raxmaani, Allaha Raxmaan ee sokadii. In ilkaafiruuna, gaala maba ahaanin, ilaa fii quruurin, kada iyo khadaaca bay ku sugan yihiin. Aman keebaa haada aladii kii ah yarsuqukum, idin irsaaqa, in amsaka, Alle hadduu haasto, risqahu, risqigii hadduu manciyo? Bal lajuu, way ku taagmeen, fii cutuwin, madax adeeg iyo wa nufuurin, carar. Afaman axad yamshii soconi, mukiban, isagoo la dabagediye, calaa wajhihi, wejigii dushii ku soconi, miyaa ahdaa hanuun badan, aman mise axad baa hanuun badan, yamshii soconi, sawiyan, si eg oo isla siman, calaa siraatin, jid dushiisa ku soconi, mustaqiimin, toosan? Qul waxaa daadaa huwa Alle aladii allihii weeye ansha'akum, Allaha idin abuuray, abuurkiina bilaabay, wajacala yeele lakum idinka asamca, maqal aad wax ku maqashaan, walabsaara, arag aad wax ku aragtaan, walafidata, qalbi aad wax ku fahantaan. Qaliilan maa tashkuruun, in yar ayaad shukrinaysaan. Qul waxaa daadaa huwa Alle aladii allihii weeye dara'akum fi lardi, dhulka dhankiisa Allaha idinka abuur, wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisaa lidiin celin doonaa. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa haada alwacdu, yabooha goormuu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin. Qul waxaa daadaa inama alcilmu, ogaanshaha, cinda Allah, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wainamaa ana, anigu ma ihi, wainamaa ana aniga nadiirun unbaan ahay mid digi, mubiinun, digistiisa ay caddahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Nabi Muxamedow lahada, suuradda waa Maki, waxaad ku dhahdaa Ilaahay waa Allaha idin ehaysiiyey, awjadakum, huwa aladii awjadakum min alcadami, idinkoon waxba ahayn wax idinka dhigay. Ilaahay wuxuu idin yeelay wajacala lakum samca litasmacuu bihi, si aad wax ugu maqashaan, walabsaara, arag, si aad wax ugu aragtaan, walquluuba litacqiluu biha, wax inaad ku fahantaan. Qaliilan ayuha alkaafiruun maa tu'adduuna shukra haadihi nacam, nacamtan ayada ee shukrigeeda intaad gudanaysaan baa yar, Rabbigiina uma mahad celinaysaan nacamtan Ilaahay korkiina uu nicmeeyey. Waxaad ku dhahdaa huwa aladii khalaqakum wanasharakum, Ilaahay waa kan idin abuuro, dhulka idinku firdhiyey, xaggiisaana la idin kulmini doonaa. Ilaahay markuu dhulka idinku firdhiyey kadib waa laisu kiinkeeni doonaa, qaaradaha idinkoo ku kala firdhisan baa laisu kiinkeeni, lilxisaabi waljazaa, saasaa laiskugu kiinkeeni. Alle wuxuu leeyahay waxay dhahayaan gaalada goormaa la isu soo kulminayaa, waad un sheegtaane, goormuu arrinkan dhacayaa haddaad run sheegaysaan? Alle wuxuu leeyahay waxaad dhahdaa cilmiga biwaqti qiyaami saaca, saacadda xilligeeda oo dadka la kulmin doono Ilaahay baa cilmigaa la gaar ahaaday, cidaan asaga ahaynoo og ma laha. Aniga miya? Aniga waxaa la ii soo diray inaan idiin digo, ciqaabta Alle inaan idinku cabsi geliyo, saas u weeyaan bes. Aniga nadiir un baan ahay bes, waan idiin digayaa oo keli ah, wax kale male. Qul waxaad dhahdaa huwa Alle aladii allihii weeyaan ansha'akum, idin abuuro, idinkoon jirinba wax jiro idinka dhigay, wajacala lakum, idin yeelay, asamca, maqal, iyo walabsaara, arag, iyo walafidata, qulub. Qaliilan, in yarba, maa aad usi yarbaa, tashkuruuna, shukrinaysaan. Qul waxaad dhahdaa huwa Alle alladii allihii weeye dara'akum, idin abuuray, fi lardi, dhulku idinka abuuray, aabihiin Aadam caradaa laga abuuray, wuuna idinku firdhiyey, haddana daraca firdhina way noqotaa. Wa ilayhi tuxsharuun, xaggiisaa laidin kulminayaa. Wayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, mataa haada alwacdu, ballanqaadkaa goormuu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Qul waxaad dhahdaa inama alcilmu, ogaanshaha, cinda Allaahi buu ahaaday, wainamaa ana aniga nadiirun baan ahay mid digi, mubiinun, digistiisa ay caddahay. Falamaa ra'owhu, markay arkaan cadaabka, zulfa, isagoo ah mid dhow, sii'at, waxaa la halayni, wujuuhu ladiina, kuwii wejiyaalahood, kafaruu, gaalow. Waqiila, waxaa la dhihi, haadaa kan alladii kii weeye kuntum aad aheedeen taddacuuna bihi, kuwa u yeerto kaad aheedeen. Qul waxaad dhahdaa ara'aytum, ii warrama, in ahlakani Allaahu, Alle hadduu i halaago, waman maciya, iyo cidda ila socotaba, aw raximanaa, ama uu noo naxariisto, faman yujiiru lkaafiriina, gaalo yaa ka badbaadinayaa, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Qul waxaad dhahdaa huwa Alle arraxmaanu, Allaha Raxmaan la dhow, aamanaa bihi, biraxmaani baan rumay, wa calayhi tawakalnaa, korkiisaan tala saaranay. Fasataclamuuna, waad ogaani doontaan, man axadka huwa isagu Fii dalaalin, baadi gudaheeda ku sugan, mubiinin ee cad. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, in asbaxa, hadduu ahaado, maa'ukum, biyihiina, gawran, kuwa dhulka hoos u galay, faman yaatiikum, yaa idin keeni karaa, bimaa'in, biyo, maciinin qulquli, biyo qulqulaya yaa idin keenaya oo il socota ah? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa ra'awhu, gaalada markay arkaan cadaabka Alleh asagoo dhow, zulfatan, cadaabka waa lasoo dhaweynaya, walciyaadu billah, dalaa-ishiisii markay muuqato, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu, waxaa la halaynay oo la xumaynay, wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wejiyaalahooda, wejiyaalahooda madoobaay. Waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun, kan waxaa la leeyahay waa kaa dalbayseen, waa cadaabkaad u yeerinayseenoo Ilaahu nagu soo deji aad laheedeen. Haada aladii kuntum tadlubuuna tacjiilahu fi dunyaa, adduunka in idinkugu soo dedejiyo kaad sheeganayseen oo aad laheedeen Ilaahu samada ka keen, kii weeyaan. Qul ara'aytum in ahlakani Allah, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, bal ii warrama, Ilaahay haddii uu i halaago aniga iyo inta ila socotaba mu'miniinta aba, saad idinka tamaninaysiin oo jeceshihiin, amaba uu noo naxariisto, bal ii sheega oo gaalo yaa ka badbaadinaya cadaab xanuun kulul? Faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim. Aayaddan way u taallaa maanta. Hadday gaalada gacan sarrayso, dabaabaad ay wadato, hub muslimka ay haysanin ay haysato, dayuurado iyo balaayo ay ku dabaaldegayso, maraakiib iyo waxyaala dhulka ee badda galo ay haystaan, adduunka way ku kibreene. Faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim, tana u taalla. Kibriga hadda dayuurad ku dabaaldeg, marba meel tag iyo dayax gacmeedaan tagay ku haaye, cadaab yaa kaa badbaadin doonaa? Cadaab Alleh yaa kaa badbaadin doona? Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Waxaad dhahdaa Ilaahay waa Allaha Raxmaane, waan rumayn. Iimaanka waa in lala jahraa, waa inaad ku faantaa. Qul waxaad dhahdaa: huwa araxmaan aamanaa bihi, sadaqnaa bihi, waan adeecnay Allah waxdahu, waan cuskannay umuurteennoo dhanba. Gaaloy, waad ogaan doontaan ruuxuu cadaab ku duldego labadeenna koox. Qul waxaad dhahdaa lihaaulaa'i almushrikiin, bal ii warrama, in asbaxa maa'ukum gawra, in saara maa'ukum aladii tashrabuuna minhu daahiban fi lard, biyahan aad cabbaysaan dhulka hadday ku cararaan oo riigna aad ku soo saari waasiin oo meel fog ay tagaan oo riigba uu gaari karin, bal warrama, ii sheega, yaa idin keeni karaa biyo soconaya? Yaa idin keeni karaa? Waa idinka wax walba agoodiin, tabartiinna bal arka horta. Yaa Ilaahay keyrkiisa ahoo idin keeni karaa bimaa'in muciinin, biyo dareeraya oo soconaya calaa wajhi alardi, biyo soconaya yaa idin keeni karaa? Allah unbaa keeni karaa oo bes. Biyahan aad cabtaan hadday dhulka galaanba oo si walba riig hadaad ugu qodaan aad gaari waaysiin oo ceel intaad dhahdeen biyaa soo saaranayna aad soo saaran waaysiin, biyo macaan yaa idin keeniyoon Ilaahay ahayn? Meelaan Ilaahay ahayn ood aad ku maarantaan ood ku carartaan maad haysaan? Maya. Falamaa ra'awhu, cadaabka markay arkaan gaalada, zulfatan, xaal uu yahay mid la soo dhoweeyo dhow, sii'at, waxaa la hadlaynay, wujuuhu ladiina, kuwii wajiyaalahood, kafaruu gaalo. Waqiila, waxaa la yidhi, haadaa kan, waxaa la dhihi, haadaa kan aladii, cadaabkii weeye, kuntum aad aheedeen, taddacuuna bihi, kuwa u yeerto. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, in ahlakaniy Allaahu, Alle hadduu i halaago aniga iyo waman maciya, cidda ila jirtaba, aw raximanaa, ama uu noo naxariisto, faman yujiiru lkaafiriina, gaalo yaa badbaadinayaa, min cadaabin aliimin, cadaab kulul? Qul waxaad dhahdaa: huwa Alle arraxmaanu, Allah araxmaan, aamanaa bihi, waan rumaynay, wacalayhi tawakalnaa, asagaan tala saaranay. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, man huwa fii dalaalin mubiin, qofka baadinimo cad ku sugan. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, ii warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinna hadduu ahaado, gawran, dhulka kuwa hoos u galay, faman ya'tiikum, yaa idin keeni, bimaa'in maciinin, biyo macaan ama biyo soconaya, bimaa'in jaarin maciinin ay jaarin, biyo dareeri yaa idin keeni oon Alla ahayn? Wallah subxana.